Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa meel miyi ah, sagaarada habeen walba mid baan soo ugaarsadaa, gaajana iima hayso. Shareecada Islaamka ma ku bannaan tahay in sagaarada la ugaarsado iyadoon baahi kuu geyn?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, asalku xayawaanaadka duur joogta ah asal ahaan hilibkoodu waa bannaaya in la qasho, in la disho, in la intifaacsado, wixii ay shareecadu ka soo reebtay mooye, oo xayawaanaadka micida wax ku dila iyo sidoo kale shimbiraha cidiyaha wax ku ugaadhsada ku dila iyo xayawaanaadka qaarkood oo in la dilo la amray, kuwo shareecadu soo reebtay way jiraan, laakiin ugaadha iyo duurjoogta kale asalku xalaal. Allah tabaaraka watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Dhulka iyo samadaba yaalla idinkaa Alle idiin abuuro, idiin sakhiray, idinka Alle idinku talagalay inaad intifacsataan. Waqtigii nabigana sal alla alay wasalam dee saxaabadu way ugaadhsan jireen, ugaadhaa duurka joogta way qalan jireen, way cuni jireen, way dilan jireen. Qur-aanka waata ku soo arortay suuratulmaa'ida. Marka way bannaan tahay, laakiin markaad ugaadhsanayso ama sagaaro ugaadhso ama cawl ugaadhso ama biciid ugaadhso, waa in aad u ugaadhsato inaad intifaacsato ood cunto ama gadato, laakiin waxaan la oggolayn inaad u disho macno la'aan, inaad isaga ciyaarto, ku toog barato, iska disho lama oggola, laanna waa ifsaad, waa fasaadin macno la'aana waay. Laakiin haddii aad u dilanayso inaad cunto ama intifaacsato, dhib ma laha, waa xalaal. Xataa markaas adigu ama gaaja ha ku hayso ama isagoo faakahayso, oo marar badan waxaa laga yaaba inay gaaja ku haynin, laakiin hilibka waa la isaga faakahaystaa, gaar ahaan hilibka sagaarada iyo waa maxay. Marka haddaad isaga faakahaysanaysood cunaysa dhib ma leh, laakiin waxaan la ogolay inaad uun maqsuudkaagu yahay inaad iska dishood ka tagto, oo aana ujeeddadaadu ahayn inaad ama cunto ama intifaacsato. Taa waa ciyaar, xayawaanaadka in lagu ciyaarana lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 581aad: Sheekh, waxaan masaajidka ka helay moobil. Moobilka galkiisa waxaa ku jirtay lacag $200 ah. Lacagtii 200 oo dollar ahayd baan la baxay. Kadibna waxaa igu soo laabtay qofkii moobilka lahaa. Waxaan siiyey moobilkii, wuu la tegay. Cabaar kadib uu soo laabtay oo wuxuu yidhi: "Lacagtii baan u baahnahay ku jirtay." Aniguna waan dafiray lacagtii oo ma arag baan idhi. Kadib wuxuu yidhi: "Waan ku dhaarinayaa." Waxaan ku yidhi: "Idhaarso." Kadibna dhaartiibuu iska dhaafay, wuuna iga tegay. Lacagtii waan isticmaalay xilligaas, haddana welwel bay igu haysaa. Waxaan doonayaa lacagtaas inaan iska bixiyo, ninkiina garan mayo. Sidee baan iskaga bixiyaa?
Lacagta xaaraan baad ku qaadatay, waadna qirsantahay inaad xaaraan ku qaadatay. Inaad dhaarato oo xoola aad xaaraan ku qaadatay haddana ku dhaaratana way ka darnaan lahayd, laakiin Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddana waxaa lagaaga baahan yahay inaad toobad keento, Ilaahay dembidhaaf weydiisato, ka xumaato waxaad samaysay. Xoolihii nooca ahaa eed sidaa ku qaadatayna haddii aad heli karto ciddii aad ka qaadatayna la raadso, haddaad dadkiisii heli karto uu dhintayna la raadso.
Haddaad weydo, suurtagal noqon weydana, xoolahaasi waa inaad bixisood ku bixiso masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta, almasaalix alcaama, masaarif alcaama waxa la yidhaahdo, sida goobaha maalan isbitaallada, goobaha waxbarashada, wadooyinka, muxuu ahay, masaakiinta, meelahaasaa lagu bixinayaa. Niyadaad ku bixinaysana waa ciddii iska lahayd inaad u sadaqayso. Kadibna maadaama aad walaalkaa xoolihiisii dhacday ood khalad ku qaadatood intifaacsatay, isagana Ilaahay u bari oo u ducee inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafo, jannadiisana geeyo, adiguna Ilaahay u laabo, dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 582aad, sheekh, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nuur miyaa laga abuuray? Maxaase laga wadaa aayadda ah "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin"?
Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam waxaa laga abuuray biyaha aabbihii Cabdulaahi iyo hooyadii Aamina ukunteeda, labadaasoo isu tegay baa laga abuuray sida bini aadamka caadiga ah. Biyaha aabbihii iyo hooyadii ukunteeduna nuur ma ahayn, bini aadan caadiya buu ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaa u dheeraa uu keliyata inuu ahaa addoon Ilaahay doortay oo rasuul ah oo ugu fadli badan inta Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Amaa jidhkiisu iyo abuurkiisu bini aadam buu ahaa. Saas daraaddeed baa in badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaan "Innamaa ana bashar". Bashar waa bini aadam. Basharkuna muxuu ka abuuran yahay? Dhoobuu ka abuuran yahay asalkiisu. Asalka basharka Aadam dhoobaa laga abuuray. Markii aabbaheen asalkii laga abuuray dhoobo, Xaawana waxaa laga abuuray oo hooyadii basharka ah waxaa laga abuuray jidhka Aadam baa laga abuuray, sida Qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna faahfaahisay sal alla alay wasalam. Labadoodaasi kulankooda baa aadamaha intiisa kale ka abuurmay. Aadamu marka halkaasuu ka soo jeeda, aabbo iyo hooyo maaddo ka timid baa laga abuuray. Allaahuma Nebi Ciise calayhi salaam oo isaga laga abuuray hooyo keliya iyo ruux Rabbi uu abuuray oo lagu afuufay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa wixii aadamuhu ka abuuran yahay, waana laysla ogol yahay masaladaasi, khilaaf kuma jiro cinda alculamaa'i almuctabariin. Ama aayadda Qur-aanka waxaa khilaafay horta qodobka isaga ah qolo jahala ah oo dariiqooyinka suufiyada ka mida quluwi ku sameeyey nebiga sal alla alay wasalam, oo mooday nebiga in la yidhahdo nuur buu ka samaysan yahay ammaan inay u tahay. Iyaguna waxay qaarkood cuskadeen axaadiid mawduuca oo nebiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam been abuuradna ammaan uma aha, xadkii Ilaahay dhigay in la dhaafiyana weynayn uma aha. Saas daraaddeed uu nebigu uri sal alla alay wasalam: "Ha igu xadgudbina siday Kirishtanku Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Waxaad i dhahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, anigu addoon Ilaahay iyo rasuul unbaan ahay." Saas daraaddeed ammaan uma aha in la yidhahdo nebiga nuur buu ka abuurnaa, been la sheego, lagu been abuurto, shareecadana lagu been abuurto, ammaanna ma aha, weynayn nebina ma aha sal alla alay wasalam. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ka abuurnaa waxa aadamuhu ka abuuran yahay. Nuur buu ka abuuran yahay haddii la yidhahdo, malaa'ig buu noqonaha. Saas darteed baa xadiidka Muslim waxaa ku yimid nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam: "Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum." Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray holac naareed, Aadamna waxaa laga abuuray waxa Qur-aanka laydinku sheegay oo maxay ah? Oo dhoobada ah.
Marka nuur buu ka abuurnaa haddii la yidhaahdo, malaa'ig buu noqonaha, malaa'igtaa nuur ka abuuran. Qodobka markaan intaas kaga gudubno, aayadda Qur'aanka qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, mufasiriinta badankood waxay leeyiin nuurku waa Nebi Maxamed, kitaabun mubiinna waa Qur-aanka. Maxaase laga wadaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun? Nebi Maxamed in la yidhaahdo waa nuur, Qur-aanku inuu ku sifeeyo, waxay la mid tahay oo kale aayadda kale siraajan ku tilmaantay, siraajan muniira. Marka siraajku waa faynuusta, nuur iyo siraaj baa lagu sifeeyey. Ma waxaa laga wadaa jidhkiisaa nooca ah oo ka samaysnaa? Maya. Mufasiriintu waxay leeyihin waxaa laga wadaa nuur buu ahaa, siraaj buu ahaa, waxaa loogu sifeeyey dariiqa xaqa ah buu iftiiminayay, cidda ku iftiinsanayso raacday shirkiga iyo towxiidku u kala iftiiminaya, xaq iyo baatilkuu kala iftiiminaya, sunnadiiyo bidcaduu kala iftiiminaya, jidkiibuu iftiiminaya. Oo noloshu waa mugdi, mugdigaasi nuurkaad ku mari lahayd iyo tooshkaad ku mari lahayd iyo siraajkaad ku mari lahayd waa Nebi Maxamed sal lay slam oo la raaco. Marka caddaynta uu qeexayo, xaqa qeexayo, ayaa waxaa lagu sifeeyey sidii waxaa laga dhigoo lagu sifeeyey sidii iftiin oo kale, isagoo nuur oo kalea. Macnahaasaa laga wadaa ee lagama wado isagaa ka abuurnaa. Waana sida axaadiista nebiguna qirayso, Qur-aankuna sheegayo, culimmada tafsiirka iyo xadiidkuna ay mareen weeye. Wallahu aclam.